Ninaa waddada taagan luuqow i gashtay, kaamirow iska qariyey, markaasuu wuxuu ii sheegay inaan lambar Somneeda lacag ugu tuuro. Soo ninkaas isbaaro uma taalo. Isbaaro soo uma isbaaradu maxay tahay? Waa qof shakhsiya oo lacag dadka ka qaada ku dhibaateeyo.
Waxaan u arkaa lacag isbaara inay tahay. Waxaan u arkaa lacag tuuginimo inay tahay. Waxaa la geysanaa meel luuqa, waxaa laga qaadanaa lacag dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa taraafikada la sheegaa saan may ahayd.
Tadii aan saarnaa waxaa laga qaatay $5. Leysikan wuxuu ka dhacay laba beri, laba beri keliya ka dhacay. Labada beri waa soo samaysanaha laysugu yidhi. Haddii xafiiska hadda aan tagnana lafihii maba yaaliinba, lacagana waa laga qaadaya. Wasaaraddii lafa ma hayso, dadkina waa la baadaa.
Ilaan taraafikada maalin walba waxay u taaganta waddada baad. Hadda shalay goobjoog waxa uu ahaa yar masaakiine oo la dhihi karo warjoogso. Ogaa mootada markii saan loo horsaa askarigii waniyo baakinaa galaa waxyar ii kaadi oo dhahay. Mooto waxaa dhahay baakinaa galaa waxyar ii kaadi oo dhahay. Baakinkaa galaa oo dhahay muraayadoo ka jibiyey. Muraayadaas $22, $25 lacagay joogtaa. Qiimaha muraayadaas uguma fadhiso, wuxuu ku qabsaday $5 ganaaxa calaa xaal waa tuuraysaa, waa tuuraysaa.
Waa qaar ka mid ah dhalinyarta ku shaqaysata mooto bajaajka, kuwaasi oo maanta halkan iskugu yimid ayagoo cabasho ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan taraafikada oo sheegeen in maalin walba lacag $5 oo baad ah ay ka qaado, kuwaasi oo lagu shubo simkaar Somnet ah, sida ay sheegeen wadayaasha mootobajaajka. Waxayna xuseen inay xiran tahay wasaaradda gaadiidka oo ay ka soo goosan lahaayeen leesankooda, maalin walbana taraafika ay lacag ay waddada ay ugu taagan tahay. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo la hadlay Himilo Soomaali TV.
Tadii aan saarnaa waxaa laga qaatay $5. Leysikan wuxuu ka dhacay laba beri, laba beri keliya ka dhacay. Labada beri waa soo samaysanaha laysugu yidhi. Haddii xafiiska hadda aan tagnana lafihii maba yaaliinba, lacagana waa laga qaadaya. Wasaaraddii lafa ma hayso, dadkina waa la baadaa. Arrintaas inay dowladda wax ka qabato. Dowladda waxaa ugu baaqi lahaa inay lafo samayso, shacabkana ayna dhibin. Maxaa yeelay shacab soo kiraystay mooto in laga dejiyo cunug xanuunsan aadaan uga xumahay. Laba beri ninoo ka dhacsan tahay. Xafiiska haddaan tagnana laf male la yidhi. Haddaan tagnay, haddaan tegay, saacadda aan kula taaganahay xafiiska aan tegay laf male. Marka muxuu ku dhiibaa ninka lacag? Waa in arrintaas ay dowladda wax ka qabataa waa insha Allah. Ragga ay jidadka u soo dirtay oo qiilaada rabo.
Cabasho aad iyo aad u weyn ayaan qabnaa. Dowladda tayna horta waa jecelnaa. Sida noo muuqatas, laakiin ayadu nama jeclo. Dowladdu waa jecelnaa marka aan leeyahay. Dowladda aniga shahaaddaa wataa, bachelor degree ah. Xaq waxaa ugu lahay dowladda inay shaqo igu siido. Shaqadii aan dowladda aan ka sugaayey ma suurtoobinoo ayadiiba ma u saamixi karto inay dadkan oo dhan shaqo ay siido. Dowladdeennu way cusubtaa, waaba oggolaanay, ayadiiyaa ka oggolaanay. Waa fikirnayoo waddanka maa ka baxdaan mase waa joogtaan? Inaad joognaa noo soo baxday oo maxaa la sameeyaa? Guriga ma la jiifan karee. Annagiiyaa wax samaysannay, mootooyinaan soo baxsannay, ama qaraabo ka helnaya ama bangiyo ka qaadanaya ama isfarsamayna, annagaa isfarsamayna. Okay, maadaama dowladdeenniina ay liidato, waxaa ku fikirnay dowladda canshuuray u baahan tahay, waxa ay nooga baahan tahay aa bixinno sida ay noogu noqoto dowlad fiican. Waa oggolaannay, lacagtii canshuurta waa siinaa, laakiin ayadu dowladdu nama jeclo. Waa sababaynaa sababta ay noo jecleen, annagiiyo shaqo ka rabno oo shaqadii ay noo awoodi weyse oo annaga isxallinnay. Marka aan isxallinana wixii aan isku xallinnay lacag aan uga oggolaannay, annagoo lacag u oggol, haddana haddii ay noo saamixi la'dahay inaan ku shaqaysanno, nama jeclo dowladdu. Joogitaanka aan joogno ayba ka xun tahay waddanka. Cabashadeennu waxa ay tahay nimanay waddada isbaaro u taallaa, taraafika la dhaho. Waa caddaynaa sababta ay isbaaradu ugu taallo. Dad badanaa laga yaabaa inay yaab la tahay. Aniga mootaa wadaa, leysin maba wata ka soo qabo, waa la i ganaaxa. Ganaaxayaa igu leh? Taliya maa igu leh? Ma nin taraafikoo waddada taaganaa igu leh? Mise dowladaa igu leh? Waa dowladaa igu leh. Ninaa waddada taagan luuqow i gashtay, kaamirow iska qariyey, markaasuu wuxuu ii sheegay inaan lambar Somneeda lacag ugu tuuro. Soo ninkaas isbaaro uma taalo. Isbaaro soo uma isbaaradu maxay tahay? Waa qof shakhsiya oo lacag dadka ka qaada ku dhibaateeyo. Isbaaraa u taallo. Dowladda waxaan ka codsaynaa isbaaradaas annagu aan ka shaqaysan la'nahay oo xaqii ayada laga rabay in aan ka weyna, aniga wixii aan samaysanay aan lacagta ka siinayno, dowladdu inay isbaaradaas naga qaadaa ka codsanaynaa. Codsiyay naga tahay, buuq ma rabno. Inaan waddadaas xirnoon buuqnana waxaa ka sharaf roon inuu dowladdeennu cabashadeennu gaarto, isbaaradaana ay naga qaado. Xasan Sheekh wuxuu noo sheegay inaan isbaaro la oggolayn. Hoostiisay taallaa, gobolka Banaadiraa lagu qaadaa isbaaro.
Isbaaro ayaa lagu qaadaa, taraafikaana qaada ay u taallaa waddada luuq walbay u taallaa. Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha gobolka iyo inta ay qusaydo inay isbaaradaas naga qaadaana ka codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka mootaaleyda.
Ilaan taraafikada maalin walba waxay u taaganta waddada baad. Hadda shalay goobjoog waxa uu ahaa yar masaakiine oo la dhihi karo war joogso. Ogaa mootada markii saan loo horsaa askarigii wanoo baakinaa galaa waxyar ii kaadi oo dhahay. Mooto waxaa dhahay baakinaa galaa waxyar ii kaadi oo dhahay. Baakinkaa galaa oo dhahay muraayadoo ka jibiyey. Muraayadaas $22, $25 lacagay joogtaa. Qiimaha muraayadaas uguma fadhiso, wuxuu ku qabsaday shanta door ganaaxa calaa xaal waa tuuraysaa, waa tuuraysaa. Ee muraayaddaa iga jibisaa, muraayadda iga jibis ka dhaaf sharciga oo ganaaxa waa tuuraysaa. Laakiin maalin walba in adiga shacabka Soomaaliyeed oo adiga lagu oo loo taagan waddooyinka, taas anaga dhib iyo aad weyn aan ku qabnaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Madaxweynaha Soomaaliyana shalay wuxuu meel fagaaro oo wuxuu la soo istaagay canshuur tanka badanaa soo wadnaa. Madaxweynaha sidiisa horta waxaa looga baahnaa in oo shacabka baahidooda oo ka hadlay. Waxaa laga rabay shalay markii adiga isbitaal intaas oo qarash lagu bixiyey ee shacabka Soomaaliyeed ay ka baahan yihiin, intuu khudbo iyo furitaan ugu tegi lahay isbitaalaadka dowladda inuu booqdo oo isbitaalaadka dowladda wax ka waraysto oo shacabka Soomaaliyeed canshuurta hadda oo qaadaya oo leeyahay shacabka uu ku soo celiyo oo dhaho war isbitaaladan in wax loogu qabtaa rabnaa shacabka Soomaaliyeed, in wax loogu qabtaa rabnaa dadka masaakiinta tabaalaysan. Marka annaga shacabka Soomaaliyeed maalin walbaa dulmannahay, maalin walba taraafiga waddanooda horta.
Anise Cabdicasiis Male, Soomaaliya TV, caasimadda Muqdisho.